Waxaanu ku soo jirnay furuud lwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda. Ee kii u horreeyey baan soo marnay oo ahaa anniya. Wathaani, midka labaad bay ka dhigan tahay marka. Wathaani, kan labaad oo min furuudi lwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda ka mid ah, ghaslu jamiici lwajhi, wejiga dhammaantii oo la dhaqo weeye. Wejiga dhammaantii oo la dhaqo weeyaan. Wa xadduhu, xaddu lwajhi, wejiga xaddiisuna, duulan, xagga dheerirka, maa wixii weeye bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa makaanu dhalashadooda, haaliban, sida qaalibka ay ka soo dhashaan, iyo wa aakhiri weeyaan, wa bayna aakhiri lixyayni, ee wa bayna taxti aakhiri, meesha taxti ayaa ka maqan taqdiir ahaan, wa bayna taxti aakhiri lixyayni, labada lafgarood hoostooda inta u dhaxaysa weeye, inta u dhaxaysa weeye. Marka fardulwuduu, furuudulwuduu, qaybta labaad wejiga oo la dhaqo weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum buu Ilaah yidhi. Wejiyaasha dhaqa, wejiyadiina dhaqa. Marka niyadu, aayaddu niyo ma sheegin, laakiin way xambaarsan tahay, way xambaarsan tahay wey. Inama alacmaalu binniyaati, soo marii nebiga calayhi salaatu wasalaam, camal walba niyuu ku xiran yahay. Taasi waa meel ool. Marka iyada cibaado niyo la'aan asaxaysa maba jirtaba. Marka sidaas niyadii meeshaasay kuugu jirtaa, wejigii wey. Marka wejiga dhammaantii in la dhaqo, wixii timaho ku yaalla, wixii jirkiisa ah, wax alle wixii wejiga waa ka ku saabsana in la dhaqo waajib weeye. Wejiga waxaa loo xadaynayaa dheerir oo sidaasana waa loo xadaynayaa, cadar ama ballar iyo ballaar oo sidaasana waa loo xadaynayaa weye. Labadaba saa noo sheegahay weeye. Waxaduhu xadulwajhi, wejiga sohdintiisa, ha la sohdimeeyo, ha la xadeeyo haddii la yidhaahdo, maa meel weeye, meeshaasoo bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa makaanu dhalashadooda iyo haaliban, fil ghaalibi, sida haalibka buu ku yidhi sheekha, ay ka soo dhashaan. Haalib wuxuu u leeyahay waxaa weeye dadka qaar timuhu waa ka gadaal bay jiraan, salxada wax la yidhahday leeyihin dadka qaar timahooda intay joogaan, dadka qaarna fool shareer weeye oo timihiiba intay u joogaan, timahoodaba wejigay soo qarinayaan. Labadaba ictibaar ma leh. Marka dadka qaalibkiisu timaha meeshay ka soo baxaan, meesha ayada ah ayaa laga soo bilaabay wejiga. Ninkii salxado dhaadheer leh ilaa halka salxaduhu ku egyihiin soo dhaq lama dhahayo. Ninka foolshareerka oo wejigiisu halkan timuhu ka bilaabanayaanna intuun ka bilow lama dhahayo, koruu ka soo bilaaba dhaqmada. Meel ay timo ku yaalaan ayaa wejiga kaas, wejigiisa kala bartimaa ku yaalla kaas. Marka haalibka unbaa la fiirinaya, marka haalibka unbaa la fiirinayaa weeye. Iyo intaa meesha u koraysa weeye. Wejiga waxaa u hooseeya haddana iyo wa taxta aakhiri lixyayni, maa bayna taxta aakhiri lixyayni, laxyayni baan rabaa, labada lafgarood wakaa aakhirkooda, aakhirka hoostiisaa la rabaa, weliba hoostiisaa la rabaa. Marka lixyayn waxaa leeyahay labada lafgarood, kuwan ilkaha hoose ay ku yaalaan ee gowsaha, labadana yaa laxyeen la yidhahdaa. Laamtan waa la kordhigayaa, laxyeen lafgareed baa la yidhaahdaa weeye. Ama lixya, garka marka la sheegahaya, garka laamteeda waa la hoos dhigaa, lixya ayaa la yidhaahdaa. Tanna laxyayni wey, waa laxyayni weeye dheh. Wahumaa laxyaynkuna alcadmaani, labada lafood weeye, alladaani, labadaa lafoodoo yambutu uu ka soo dhasho calayhimaa korkooda Yambutu ay ka soo dhashaan dheh, calayhimaa korkooda, al asnaanu ilkuhu ay ka soo dhashaan wey, ilkaha asuflaa ee hoose wey. Labadan lafood ee dhaadheer ee daamanka la yidhaahdo ee ilkaha hoose ay ka soo dhashaan, laxyeyn waa kuwaasuu ku leeyahay wey. Kuwa weeye labadii wuu sii tilmaamayaa. Yajtamicu waxaa kulmaya muqadamuhumaa labada laxyeen, labada lafgareed qaybtooda hore waxay ku kulmahayaan fi daqni, lafgareedda. De tanna qaybteeda hore waa fiidan, tanna qaybteeda hore waa fiidan, soo ma? Intay ku kulmahayaan addaqan. Addaqanna intaa garka dhuubanaha la yidhaahdaa oo laftiisa lafgareedda halkaasay isugu imaanayaan. Tan intay ka imaatay, tan intay ka timid, intay isugu imaanayaan buu ku leeyahay wey. Wa mu'akhiruhumaa dambeedigoodana, labada lafgareed meesha u dambaysana waxay haddaba ay tegahayaan fil uduni, dhegaha weeye. Tanna dhegtay tegaysaa, tanna dhegtay tegaysaa buu ku leeyahay weeye. Waa tilmaan cajiibuu ka bixinaya, kuwaasaa lafgareed la yidhaahdaa buu ku leeyahay. Wa muqadimuhumaa wa mu'akhiruhumaa, marka mu'akhirkoodu ma kulmayaan. Tan inta iska aadi intay ku dhammaan, tan inta iska intay ku dhammaan, laakiin labadan fiido way kulmayaan, intay ku kulmayaan, way isku yaallaan. Sidaa wey, taasaa lixyeen la yidhaahdaa, laxyeyn. Waxaduhu waxaa marka intaa waxaa weeye wejiga sohdintiisa dheerarkaa weeya, halkaas timuhu qaalib ay ka soo baxaan ilaa lafgareeda hoosteeda weliba halkaasa wey. Waxaduhu waxadulwajhi, wejiga sohdintiisa, cardan min cardin, xagga ballarka ah sohdin u ah, maa meel weeye bayna aludunayni, labada dhegood inta u dhaxaysa weeye. Waa ka wejiga dhegtaas kuuskeedaas iyo dhegta kuuskeeda inta u dhaxayso, intaasaa weji la yidhaahdaa wey. Waa ka dhegta, laakiin weji kuma taalo, dhegtu weji maaha, laakiin biyaha in dhegta la gaarsiiyo waajib weeye. Tan in biyaha la gaarsiiyo waajib weeye. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun baa la yidhaahdaa. Haddaad rabto waajibka inaad dhammayso, meesha waa inaad waxyar dhaafisa wey, si kale waajibkaada kuma taam noqonayo wey. Waan ogaanay weye. Waidaa kaana haddii uu ahaado cala alwajhi, wejiga korkiisa, wejigaa la xadeeyey meel ka mid ah, shacrun tima hadday yihiin, timaaba ku yaalla, way ku yaallaana ragga inta badan garkiibaa ku yaalla, shaaro baa ku yaalla, rag iyo haweenba sunniyadaasaa ku yaalla, bahasha sunniyaha indhaha korkooda ah ayaa ku yaalla, hareed baa ku ooli kara ragga, timo badan baa ku ooli kara. Marka wejiga korkiisa tima hadday ku yaallaan, timahaasoo khafiifun oo khafiif oo fudud, oo kahiifun ama timo badan hadday ku yaallaan, waa ka isku mid weeye. Wajaba waxaa waajibaya iisaalulmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, ilayhi ila ashacari, timaha in biyaha la gaarsiiyo, maca albasharati, basharka ama gibilka bani aadamka lala qabo weeye, allatii basharadaasoo taxtahu taxta ashacari, timaha hoostooda ahaatay. Wejiga korkiisa hadday timo ku yaallaan, timaha ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, sida garka oo kaleeto, gar weyn saasuu ku leeyahay. Kahiifun waka ow khafiifun waka uu ku leeyahay weeye, saasuu garka laakiin waa laga reebi doonaa, garka asaga hadhow gaar u reebi doonaa hadda, laakiin caamnimo u hadlahayaa. Wejiga hadday timo ku yaallaan, timuhu ha badnaadeena ama ha yaraadeena, garka laakiin gaar baa loo reebi doonaaye, in la dhaqaa waajib ah timahaasi gebigoodba in la dhaqaa waajiba weeye. Ayaga biyo la gaarsiiyo, basharka gibilka bani aadamka ka hooseeya, maqaarka bani aadamkana in la dhaqaa waajiba weeye dheh. Fiiri haddaba, waidaa hadduu ahaado, waidaa kaana cala alwajhi, timaha wejiga korkii, shacrun tima, khafiifun oo fudud, oo kahiifun ama fara badan, isku mid weeye. Wajaba waxaa waajibaya iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintooda waajiba, ilayhi ila shacri, timaha biyo la gaarsiiyo, maca albasharati, basharka basharka maqaarka bani aadamka wey, in la gaarsiiyo biyo waajiba, allatii basharadaasoo taxtahu taxta shacri, timaha hoostooda ahaatay. Wa amaa lixyatu rajuli, fiiri, Lixyat rajul besaa la soo reebayaa. Wa amaa lixyatu rajuli, ninka ragga ah garkiisu, wakaa lixyadii day alkathiifatu, laamta waa la hoos dhigayaa. Lixya hadday tahay waa la hoos dhigayaa. Wa amaa lixyatu rajul, ilaan lixya waxay ku dhacaysaa timaha. Laxyaan hadday uu lahaana laftan lafgareed bay ku dhacaysay. Marka lafgareed markaad sheegi laamtaad kordhigi, laakiin timaha markaad sheegi laamtaad hoos dhigaysaa. Lixya waxay isu eg baad moodaa, laakiin isku mid maaha. Allixya waxaa weeye ismun weeye lishacri, laxyaynina ismun weeye lilcadamaani. Soo markiis labay kala yihiin, marka labay kala yihiin weeye. Wa amaa lixyatu rajuli, ninka raggaa garkiisu day lixyadii alkathiifatu ee fara badnayd wey, oo badnayd wey, gar badan buu leeyahay. Hee, see lagu garanayaa ninka ragga ah garkiisu inuu fara badan yahay? See lagu garanayaa? Xad baa loo sameeyey. Bian lam yara dhe, bian lam yara inuusan arkayninba weeye, almukhaadabu kan lala hadlayaa, basharatahaa basharata lixya, garka basharkiisa waa inuusan arkaynin weeye, min khilaalihaa dulduleelkeeduusan ka arkaynin. Kaa marka waa badan yahaye, fayakfii waxaa ku filan qaslu daahirihaa, lixyadaasi daahirkeeda keliya in la dhaqaa yaa waxaa weeye ayaa ku filan, bikhilaafi alkhafiifati, garka khafiifka ah khilaafsan. Wahiya asaguna muxuu yahay? Maa yara almukhaadabu, mukhaadabku wuxuu arki weeye, basharatahaa buu arkay min khilaalihaa, fayajibu iisaalu lmaa, kaa biyaha in la gaarsiiyaa waajiba, libasharatihaa dheh, basharka in la gaarsiiyaa waajiba. Ninka ragga ah ee garka weyn leh yaa lagu yidhi, moogtahay waka maxaa lagu garanayaa? Ninka gar kale iyo ay wada hadlayaan ee mukhaadabka ah, ninkaa mukhaadabna waa la dhihi karaa, mukhaadibna waa la dhihi karaa, bifatxi daa'i wa kasrihaa labadaba, mukhaadab, mukhaadib. Haddii mukhaadib la yidhaahdo asagaa hadlaya ee ninka gar kale ayuu la hadlayaa. Haddii mukhaadab la yidhaahdana asagaa lala hadlayaa ee kan garraha ah ayaa hadlaya wey, kan gar kale waa hadlaya wey. Mukhaadab, mukhaadib labadaba, kan lala hadli ama kan asagu hadli weeye macnaha. Waad fahamtay soo maaha? Marka ninka asaga ah ee hortaagan ninka garkan hoostiisa hadduu timo ka arkahayo, garkan hoostiisa hadduu basharka ka arkahayo, gibilka bani aadamka, garkaasi waa yaryahay. Haddii ninkii saa u fiiriya, garka dhexdiisa ka fiiriya, uusan maqaarka arkayninna, garkaasi waa weyn yahay, garkaasi waa weyn yahay wey. Marka isku xugun maaha. Marka haddii qofka muxuu ahaaye ee ku fiirinaya uusan arkaynin jidhkaaga, uusan meelna ka arkaynin, duldulaalka uusan ka arkaynin, garkaa kor unbaa laga dhaqayaa. Markaad wejiga soo dhaqdo kor unbaad saa biyaha ooga shubaysaa bes. Waxba muxuu ahaaye biyaha inaad jirka gaarsiiso waajib maaha, laakiin inaad faraha gelgelisa sunno wey. Inoo imaan doontaa insha Allah. Haddii laakiin qofkii kusoo hor istaagaba gibilkaada iyo maqaarkaada uu arkaayo, ka warran? Meesha gar kuma hayside, waxaa lagu leeyahay dhaq maqaarka iyo macal timahaba isla dhaq baa lagu leeyahay. Meesha waxba kuma hayside, kulli wada dhaq baa lagu leeyahay wey. Kulli wada dhaq baa lagu leeyahay. La fiiri haddaba wuxuu ku yidhi sheekha: wa amaa lixyatu rajuli, ninka ragga garkii, alkathiifatu ee weyn ee badan, bian lam yara in la bian lam yara inuusan arkayninba weeye, almukhaadibu ninka la hadlaya, ninkani la hadlaya, basharatahaa basharata lixyati, garka basharkiisa iyo gibilkiisa uusan arkayninba weeye. Timihii baa qarinay marka, min khilaalihaa dulduleelka, min khilaalihaa khilaali shacri, timaha dulduleelkooda uusan ka arkaynin weeye. Garkii baa dhub ah, hebel garweyna la yidhaahdaa, garweyne waka waxba laga arki maayo ninkaas. Saa hadduu yahay, fayakfii waxaa kaafinaya qaslu daahirihimaa, qaslu daahiriha, daahiri shacri waka, ama qaslu daahiriha, daahiri lixya iska dheh, garka daahirkiisa inuu dhaqa ayaa waajiba weeyaan. Bikhilaafi alkhafiifa, bikhilaafi allixyati alkhafiifa weeye, garka khafiifka ah asagu khilaafsan. Wahiya iyaduna maxay tahay?
Lixyadaasi maa yara almukhaadibu, mukhaadibka wuxuu arki weeye, basharatahaa, gibilkeedu uu arkahayo weeye. Kaa marka fayajibu, waxaa waajibaya, iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo, libasharatihaa, gibilkeeda iyo maqaarkeeda in biyaha la gaarsiiya waajiba taas. Mar haddii lixyatu rajuli la yidhahdo, maxaa baxay? Haweenkii iyo labeebkii baa baxay. Gabar baaba maanta gar la soo baxday, gabar baaba hal gar ah yaa ka soo baxay, ama nin lagu wareersan yahay oo ragnimadiisii haweennimadiisa lagu wareersan yahay, labeeb ah ayaa gar ka soo baxay. Ragga la xugun maaha kuwaas, ragga la xugun maaha weeye. Fiiri haddaba, wabikhilaafi laxyati lmarati weeye, wabikhilaafi laxyati imra'atin, haweeney garkeeda se khilaafsan, iyo wa khunthaa, khunthihii labeebkii way khilaafsan. Fayajibu, waxaa waajibaya, iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyaa waajiba, libasharatihimaa, haweenayda iyo labeebkaba labaduba in biyaha basharkooda, gibilkooda la gaarsiiyaa waajiba. Walow kathafaa, walow kathafaa, garkooda haba batee, kuwaas garkooda haba bata durar waka. Maxaa yeelay garka maxalkiisa ah oo lagu ogaa meelaan ahayn buu ka soo baxay, xukunkiisu waa naadir, wanaadiruna laa xukma lahu, naadir xukun ma leh, naadir xukun ma leh. Gar haween ka soo baxay maxaa u geeya isaga horta? Waka maxalkiisa meelaan ahayn buu ka soo baxaye, xukun ma leh. Hadduu geedkan la egyahay waxba ka soo qaad male wey, waxba ka soo qaad male. Wakaade walow kathafaa, haweenaydii iyo labeebka garkooda haba bata hadduu rabo, ka soo qaad male, basharkaa biyaha la gaarsiinaya. Walaa budda, haddana wejigaan joognaa weli, walaa budda, waxaan laga maarmin, maca qasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa miciisa, min qasli juz'in, gabal in la dhaqa aan laga maarmaynin, gabalkoo min alra'si, madaxa ka mida weeye, iyo waraqabati, qoorta ka mida weeye, iyo wamaa gabaloo maa shay ka mida taxta daqani, taxta daqni, lafgareeda ka hoosaysa. Wejiga markii lagu xadeeyey, wejiga dhaq markii lagu leeyahay, wejiga inuu kaamilnimo loo dhaqay see lagu garanayaa? Waxaa lagu garan karaa keliya meeshii wejiga lagu reebay in wax yar la dhaafiyo, in la dhaafiyo. Haddii inta wejiguna aad ku reebto, waxaa suuragal ah qayb wejiga ka mid ah inuu gadaal kaa maro oo qallalan oon biyaha gaarin, taasaa laga baqayaa. Marka si aad u hubsato wejiga inaad wada dhaqday, marka xoogaa baad dhaafinaysaa, waad dhaafinaysaa wey, waad dhaafinaysaa wey. In yar oo fartaad intii saa loo saaraba la ka dhigee yaa wejiga xagga loo dhaafinayaa, korna loo dhaafinayaa, xagga hoosena loo dhaafinayaa wey. Qoorta lafgareed sotan mahayn, qoortaada waa inay biyo wax ka gaaraan wax yar, lafgareedda hoosteeda waa inay biyo gaaraan, madaxa timihiisuna in ka mida waa inay biyuhu gaaraan. Markaasaa la hubsanayaa wejigii inuu maaragtay kaamil noqday wey. Saas ujeedada wey. Qaacido waxaa jirta, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shay waxaa la yidhi waajibkuusan taam noqonaynin ilaa asaga in la helo mooye, asna waajib buu noqonayaa. Hadda xusullada markii la dhaqay saas waaye, xusullada biyaha gaarsii baa lagu yidhi, in kor laga mariyaa waajib ah si loo hubsado xusulladii inay dhaqmeen. Lugaha markii la dhaqayo anqawyada biyaha lasoo gaarsiiyaa la yidhi, anqawyada kor in laga mariyaa waajib ah si loo hubsado anqawyada inay dhaqmeen. Soo ma garanaysid? Waka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun wey. Hadda markii maaragtay asacyu bayna Safa walmarwa oo kale markii maaragtay la samaynayo, buurta Safa la yidhahdana waa tan, Marwana wataas. Dee markaad Safo ka bilaabi inaad qayb Safo ka mid ah aada lugahaga saarto wey, si markaad bilaabayso adi loo hubsado inaad Safo ka bilowday. Buurta Safa inaad ku istaagto wey, aad ka tallaabo qaaddo. Marka haddana Marwo markaad tagto, haddana Marwo inaad waxyar ka fuusho wey, tallaabo ka yar ballah ka dhigo, ina cagahaaga ay Marwa fuulaan wey. Haddana markaad soo noqoni, cirbahaaga Marwo waa inaad saa u saarta, sidaa waa inaad Marwo u saartaa cirbtaada. Haddii laakiin waan ku dhowaaday aad tiraa iska soo laabato, waxaa laga yaabaa qayb inuu ka maqan yahay sacyigaaga, mana asaxayo dee markaa, mana asaxayo weeye.
Marka kulli qaacidada intaasoo dhan ay ka badan bay caminaysaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Oka waad ogaatay, ka soc. Marka wuxuu ku yidhi walaa budda dhe, walaa budda waxaan laga maarmaynin maca qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa miciisa. Markaad wejiga dhaqi waxaan laga maarmaynin min gusli juz'in, juz ama gobol in la dhaqo, gobolkaasoo min ara'si, madax ka mid ah, waa qaybta kore wey, waraqabati, qoorta ka mid ah, dhegaha hoostooda wey, iwamaa taxta daqani, lafgareed hoosteeda, halkaas dhuunta ah in wax la gaarsiiya waajib. Marka in la dadaalaa la rabaa. Dadka markay weysaysanayaan wejiga maaragtay biyaha soo qaadaan saas dhahayaan, waxaas weyse lama yidhaahdo. Ilaahay laga cabsado. Ninbaa food leh, foodii waxbuu shanlaystay oo marka waxbuu maaragtay ilaashanayaa, biyuhu soo qaadaba intuu saa ku leeyahay, foodda ooga daran biyaha gaarahayaan, biyihiiba timaha ma gaarinba. Waxaas weyse lama yidhaahdo. Ilaahay wejigiisaad la hortagi doontaa. Waxaana ciyaar ma aha, iska ilaali. Waad ogaatay dhe. Haddaba wathaalithu, haddaba faradka saddexaad, faradka saddexaad ghaslul-yadayni, labada gacmood dhaqidooda weeye, labada gacmood dhaqidood weeye. Waka ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, labada xusul ilaadan, ilaada bimacnaa maca wey, maca. Waxaa la yidhaahdaa biidkhaali alghaaya, ghaayada waa la gelinayaa. Ilaadu waxay soo geli inta la dhaqayay soo geli weeye. Ila almirfaqayni, maca almirfaqayni weeye. Aayadda ayaa ilaa ka cabirayse, saasuu raacahayaa mooye, fuqahada qaarkood ilaa ma dhahan. Laakiin aayadda waxay ahayd waaydiyakum ya faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almirfaqayn, waka ila almirfaqayni weeye. Waka aayadda ilaa cabiri jirtay wey, saasuu raacahaya. Marka xusullada, marka rukni saddexaad gacmaha in la dhaqo weeye, gacmaha in la dhaqo weeye. Canqawyada ilaa laga gaara maaha, canqawyada lala qabo wey, dhaafi. Marka canqawyada dhaafi weeye. Kutub kalan ku soo marnaye, wax alli wixii gacantaa korkeeda ku yaallo oo timo ah ama cidiye ah hoostooda wixii wasakho galay ah ama buro ah ama far zaa'id ah. Farta zaa'idka maxaa la yidhaha? Kolmo miya? Kolmo far dheeri ahba ku taallaba gacanta korkeeda ah, waxaasoo dhan in dhaqa waajib ah. Nabar baa kugu dhacay, godgod weeye, meelo god ah ku jir, biyaha aan gaaraynin, waxaasoo dhan in la taxdiraa waajiba dheh. Ka soc. Marka fain lam yakun, hadduusan lahayn, lahu qofka weysaysanayo, fain lam yakun, hadduusan lahayn, lahu lilmutawadi'i, ninka weysaysanayo hadduusan lahayn, mirfaqaani, laba xusulba hadduusan lahayn, muxuu samaynayaa ninka? Ilaahay baaba uma abuurinba xusulba, Ilaahay uma abuurinba. Maxaa la samaynayaa? Gacmihiisaba sida qalinkanay maxaa sulub sulub u yihiin, xusulba ma leh. Wakaa qudira, waa la qadarhayaa, uctubira, waa la fiirinayaa, qadrahuma, qadarkoodii baa la fiirinhayaa. Ninka gacanta xusulka ku leh, ninka xusulka qabay, asaga gacantiisa laisku fiirinaya, waa la qadarahayaa. Xusulkiisoo meeshan kuma aadanayn, haa, meesha waa inuu soo gaarsiiyaa unbaa la dhihi, waa la qadaraya, waa la qadarahayaa weeye. Fain lam yakun lahu lilmutawadi'i, ninka weysaysanaya hadduusan lahayn baa layidhi, mirfaqaani, laba xusul hadduusan lahayn, uctubira, waa la fiirinayaa, qadruhumaa, qadru lmirfaqayn, labada xusul qadarkoodii baa la fiirinayaa, waa loo qadarhayaa. Waxaa la leeyahay niyow halkaa biyaha soo gaarsiiya baa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Haddii asaga uu qadaran karana fadaaka ima. Wayajibu, waxaa waajibaya lagu yidhi, qaslu maa, shay dhaqidii weeyaa, maagaasoo cala alyadayni, labada gacmood korkooda ahaaday. Asagaaba soo wadine, wax allay wixii gacanta korkeeda ahaaday in la dhaqa ayaa waajiba, oo min shacrin, tima ah wey. Dad oo dhudhumada timo kule ayaa jira, Marka timahaasi in la dhaqo waa waajib. Wa silcatin, bura wey, bura oo gacanta korkeeda ku taalla weeye. Wa asbucin zaa'idin, ama far zaa'ida wey. Faraha shanta waaba la ogaaday, tu zaa'ida hadday jirto iyaduna in dhaqa waajiba. Ama fartaasi far shaqayn oo sida kuwa kale ha ahaato, ama far iska laalaadoon shaqaynayn ha ahaato, wixii gacanta ku yaallo oo dhan waa in la dhaqa wey, waa in la dhaqa weeye. Wa adaafiira, oo cidiya wey, gacanta wixii ku yaallo oo cidiya in la dhaqo weeye. Cidiyaha hoostooda meelaha wasakhdu ay gasho ayay ka mid tahay. Marka cidiyahaas wasakhdaasi wasakh madoobaatay oo biyaha reebahay hadday yihiin, hadday tahay, in wasakhdaasi la bixiyo kadibna meesha la dhaqo waa waajib. Haddii meeshaa wasakh madow ay saaran tahay, waan weysaystay aadle, weysadii ma asixin de, ma asixin, daal oo deeg wey, eber wey. Wayajibu, waxaa kaloo waajibaya, isaalatu maa shay in la zuuliyaa waajiba, maagaasoo waxaa la yidhi taxtahaa, taxta aladaafiiri, cidiyaha ka hooseeya, oo min wasakhin wasakha, wasakhdaasoo yamnacu reebahaya wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ilayhi weeyaan dheh, ilayhi ila albasharati wey, jirka basharkiisu biyaha inay gaaraan wasakh reeb. Cidiyaha hoostooda, lugaha iyo gacmahaba wasakh hadday ku jirto, wasakhdaasna biyaha ay celinayso, jirka inay biyo gaaraan ka celinayso, in wasakhdaasi la zuuliyo waajib weeye. Cidiyaha sidoodaba in la guro sidooday sunno u ahayd. Waxay ka mid tahay min alfidra, fidrada aasaaska islaamiga, islaamka, fidrada islaamiga ka mid tahay. Waxyaabaha muxuu ahaaye diinta Nabiyullaahi Ibraahim waka ku sugnaa bay ka mid tahay. Waxyaabaha diinteennu nabigeenna la amray ka mid tahay cidiyaha. Waka marka fidraday ka mid tahay cidiyaha in la guro waa sunno, laakiin wasakhdaa in la bixiyo waa waajib, wasakhdaa in la zuuliyo waa waajib. Markii weysada waqtigeeda la joogayna waajibaysaa, markaasayna waajibaysaa weeye. Ka soco. Wayajibu, waxaa waajibaya, isaalatu, waxaa la yidhi, maa shay zuulintiisa, maagaasoo taxtahaa, taxta aladaafiiri, cidyaha ka hooseeya weeye, waka oo min wasakhin, wasakhdii ah weeyaan, wasakhdaasoo yamnacu reebahaya wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan, ilayhi maaga. Wakaate waxaa weeye faraha gibilkoodii basharkooda inay biyaha gaaraan ka celinhayoode. Waan ka soconayna. Waraabicu, rugniga afraad, fardiga afraad oo min furuudi lwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda ka mid ah, masxu bacdi raasi, madaxa qaar ka mid ah in la masaxa, biyo la taabsiiyo weye, biyo un la taabsiiyo wey. Madhabka Shaaficiyada way mogtahay, masxu bacdi raasi, madaxa qaar ka mid ah in la taabsiiyaa biyo farda wey. Madaxa qaar ka mida weeyaan, min dakarin, qofka rag hadduu yahayo, wa unthaa, haweeney hadduu yahay, ow khunthaa, labeeb hadduu yahayba wey. Oo misna masxu bacdi shacrin, tima qaar ka mid ah in la masaxo weeye timaha. Waxaa lagu yidhi rukniga afraad ama faradka afraad baan rabaaye min furuudi lwuduu'i ka mid ah, madaxa qaar ka mid ah in la masaxo weeye. Madaxa in la masaxa waxaa loo jeedaa madaxa gibilkiisa iyo maqaarkiisa biyo in la taabsiiyo wey. Oo misena timaha qaar ka mid ah in la masaxo wey. Waka labaduba takhyiir wey. Haddaad rabto madaxa gibilka masax, haddaad rabto madaxaba ha masixina, timaha u masax. Timaha marka waxaa shardi ah timaha calaa xaddi ra'si, timaha meesha aad qoyday markii la soo jiido madaxa sohdintiisa waa inay ku jiraan. Haddii markii la soo jiido meeshan tima imaanaya sida haweenka oo kaleeto, meeshan aad ka masaxdo ma anfacayso. Maxaa yeelay timaha aad meeshan ka masaxday madaxa way ku yaallaan, laakiin xaddura'si kuma jiraan. Timaha la masaxaya madaxa waa la garan soo maaha, xaddiisa waa inay ku jiraan meesha la qooyo wey. Waka haddii la soo jiido hadday meeshan iman lahaayeen, laakiin marka la masaxaya ay meelahan ku duduuban yihiin, ma anfacayso.
Haweenka timuhu way galaamaanay duuduuban sooma, intay ku duuduuban meeshana biyaha lagu taabtay, haddii meesha la qooyey lasoo fidiyana inta imaanayaan ma anfacayaan, ma anfacayaan weye. Sida ugu fiican marka waxaa weeye maqaarkana oo gibilka madaxa gaarsii biyaha, timahana kulligooda masax, kulli masax. Madhabka Shaaficiyada sida ugu fiican ee sidaa weeye. Waajibku wuxuu kaaga dhacayaa inaad madaxa meel ka masaxdo, misena tima aan madaxa ka baxsanayn meel laga masaxo, waajibku waa kaa dhacay. Laakiin sunnada waxaa weeye inaad sidaa tidhaaha timaha oo dhan masax, haddana saa u soo rog, haddana saa ugu rog, saddex jeer saa u masax weeye. Khilaafan wa khuruujan khilaafa man awjabahu, dad waajibiyey baa jira marka madaxoo dhan in la masaxa, khilaafkooda laga baxayaa. Khilaafkooda si khilaafka looga baxaba kulli masaxa lagu leeyay, sunno weeye. Waa ka khuruujan khilaafa man awjabahu, qofkii waajibiyey madaxoo dhan in la masaxo khilaafkiisaa laga baxayaa. Culimada islaamka qolaha hadday waajibiyaan, qolada kalena aan waajibinin, ninkan waajibinin wuxuu ku leeyahay kulli ha la yeelo khuruujan khilaafa man awjabahu, ninkaa khilaafkiisaa la ilaalinaya ee lama yidhaahdo kana khaldan iyo kana baadiya iyo anigunbaa toosan iyo maya, ma jirto weeyaan, ma jirto weeye taasi. Ka socno, waanu ka soconaynaa insha Allah dheh. Waa ka waraabicu, faradka afraad, masxu bacdi raasi, madaxa qaar ka mid ah in la masaxo weeye dheh. Walow qalla wain qalla, haba yaraadee, min dakarin oo ragga qofku masaxaya, min dakarin ragga, oo unthaa haweena, oo khunthaa labeeba. Kaasi waa basharkii gibilka oo la masaxo. Oo misena waxaad masaxaysaa masxu bacdi shacrihi, masxu bacdi shacrin, tima barkeed oo la masaxo weeyaan, timahaasoo fii xaddi ra'si, madaxa soodintiisa ku sugan. Bacdi shacrin uu kuleeyahy waxaa weeye shacrinta waa hal tima wey, hal tina wey, hal tin ah qaar ka mid ah hataa haddaad masaxdo cinda Shaaficiyi waajibku waa kaa dhacay. Waad ogaatay. Walaa tatacayanu lyaddu, gacantu ma waajibayso, lilmasxi, masaxitaanku gacanta uma waajibayso, bal yajuusu, waxaa bannaan, bikhirqatin, mara in lagu masaxo, karin in lagu masaxo, iyo wagayriha. Marka madaxa la masaxayo in gacanta lagu masaxo waajib maaha. Haddaa intaad maro soo qaadato, maro sidaan oo kale soo qaadato, biyihii aad ku shubto, maradii aad ku masaxdo, kafaa, kafaa weeye. Wagayrihaa waa la mid weeye. Meesha wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa unbaa layidhi, gacan ku masaxa waajib maaha. Taasuu ku leeyahay, gacan ku masaxa waajib maaha. Ee walow qasala, hadduu dhaqo, ra'sahu, madaxiisa, badela masxihaa, waxaa lagu yidhi masxitaankii beddelkeeda madaxa hadduu dhaqo weeye, jaaza, bannaan. Wuxuu ku yidhi meesha timaha ha la masaxa la lahaa beddelkeeda madaxii buu dhaqdayba. Ilaan wamsaxuu biru'uusikum baa la yidhi, waqsiluu ru'uusakum lama dhihin mugta. Qofkii waaba ka badbadiyey oo wuuba dhaqayba, waa ku filan tahay. Laakiin laguma kalifin madaxa in la dhaqo sida wejiga iyo maaragtay gacmaha iyo lugaha la dhaqo oo wasakhdii laga zuuliyo, laguma kalifin. Adi maxaa lagugu waajibay? Madaxa hadduu rabo wasakha iska lahaadee, hadduusan nijaasaba lahayn, inaad biyo taabsiiso bis, biyo taabsiy unbaa lagu yidhi. Haddaad dhaqda ka warran, waka waxba dhibaataa ma leh, way ku bannaanta. Laakiin wejiga iyo gacmaha iyo lugaha in la dhaqa mooye, wasakhda la zuuliyo, la nadiifiyo mooye, weysadaadu ma ansaxayso. Lafdiga Ilaahay uu ka cabiray fiiri, faqsiluu wujuuhakum, fiiri, in la dhaqo wey intaas, laakiin madaxa in la dhaqo waajib maaha. Waan ogaanay dhawaka. Walow qasala ra'sahu, madaxiisa hadduu dhaqo weeye, badala masxihaa markaa masxi shacri, timaha masaxitaankooda, masaxitaankii bedelkiisii hadduu dhaqaba ka waran, hadduu dhaqaba ka waran baa lagu leeyahay, jaaza, bannaan. Jaaza iska bannaan wey, jaaza bannaan weeyaan.
Taasi way iska bannaan tahay ka soco. Walow wadaca, haddii uu ku dejiyo, yadahu, gacantiisa, almabluulata, la qooyey, walam yuxarika, uusan dhaqdhaqaajinin, ijaaza, bannaan. Walow wadaca yadahu almabluulati, wuxuu ku leeyahay gacantii oo la qooyey ayuu madaxa saa u saaray, mana dhaqdhaqaajinin, saa unbuu u saaray madaxa, meel unbuu ka saaray, waa iska bannaanta. Adiga dhaqdhaqaaji waajib maaha, waajib maaha weeye. Walow waxaa la yidhi walow wadaca yadahu, gacantiisa haddii uu ku dejiyo gacantii, almabluulata, ee la qooyey, wakaa madaxa hadduu ku dejiyo weeye, oo walam yuxarik, uusan dhaqdhaqaajinin weeye, haa gacantii, jaaza, bannaan buu ku yidhi. Waalkhaamisu waalruknu alkhaamisu, ama alfardu alkhaamisu oo min furuudi alwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda ka mid ah, ghaslu rijlayni, labada gacmood, labada lugood baan rabaa, labada lugood oo la dhaqa wey, ila alkacbayni, anqawyada laga gaaro, anqawyada ilaa laga gaaro weeyaan. Faradka waxaa weeye ee shanaad labada lugood dhaqitaankooda weeye, maca alkacbayni, anqawyada lala qabo weeyaan, anqawyada. In lam yakun ilmutawadi'u laabisan lilkhufayni, in lam yakun, hadduusan ahayn weeye, almutawadi'u, ninka weysaysanayo, laabisan, mid xiran, lilkhufayni, labada khuf mid xiran wey, laba khuf mid xiran hadduusan ahayn, inuu lugaha dhaqa waa waajib. Haddii uu khufayn xiran yahayna, khufaynkunbuu masaxayaa dee, khufaynkii unbuu masaxahayaa. Ee fain kaana, haddii uu yahay, laabisuhumaa, labada khufayn mid xiran haddii uu yahay, hee wajaba, waxaa waajibaya, calayhi, cala almutawadi'i, qofka weysaysanaya waxaa ku waajibaya, masxu lkhufayni, labada khuf inuu masaxo weeye, oo misena qaslu rijlayni, labada lugood uu dhaqo wey. Haddii ninka khufayn uu xiran yahay, khufaynka baabkoodan ugu tegi doonaaye, laba midkood baa ku waajibi inuu khufaynka masaxa, waajib weeye. Kayfiyada loo masaxina waan arki doonaa. Khufaynka inuu masaxo misena intuu khufaynka iska siibo, iska tuuro, lugaha uu dhaqo, labadaa midkood baa ku waajibi, labadaa midkood baa ku waajibi. Waad ogaatay. Wayajibu, waxaa kaloo waajibaya, ghaslu maa, shay dhaqitaankii, maaga oo calayhimaa, cala arijlayni, labada lugood korkooda ahaaday, oo min shacrin, tima ah, wa silcatin, buro ah, wa asbucin zaa'idatin, far zaa'ida ah, kamaa sabaqa, sida hormartay, filyadayni, gacmaha noogu soo hormartay. Lugtan korkeeda waxay ku yaalla oo dhan in la dhaqaa waajiba, hadday tima yihiin, hadday buro tahay, haddii far zaa'ida ay tahay, wakaa in la dhaqa waajib weeye. Haddii lugtu nabar leedahay oo godgod ay leedahay, in meelahaasi la faajoodo oo maaragtay biyaha la gaarsiiyo waajib weeye, waajib weeye. Haddii faraha haddii maaragtay ay isku dhegan yihiin, ayadoon la kala maaragtay takhliilinin oon fara la gelgelinin, biyuhu hadday gaarahayaan, fara caadi ay iska yihiin, in la takhliiliyo waa sunno, gacan faraha la gelgeliyo waa sunno. Hadday laakiin ay isku maroorsan yihiin oo isku dhegan yihiin, in la kala fujiyo mooye, wakaa si kale aan biyo lagu gaarsiin karin, waajib way. Markaas saasaad leedahay, tan iyo tan waad kala fujinaysaa, dhexdood dhaqaysaa, ilaa markaa waa isku dhegan yihiin ogta, markaa waajib weeye. Hadday isku baxeen ka war oo isku hilboobeenba, fartan iyo fartan hilibkeedii baa isku baxay nab, ama tan iyo tan baa isku baxay, si dhexdooda loo dhaqo ha la dilaacayo, xaaraam wey, lama dilaacinayo. Haddayba isku baxeen, sidooda korun baa laga dhaqahayaa wey, lama dilaacinayo weeye. Ka soco marka. Wasaadisu weeye, wasaadisu, midka lixaad waxaa weeye ee min furuudi alwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda ka mid ah, waxaa weeye wasaadisu atartiibu, tartiib weeye, fi lwuduu'i, weysada la tartiibiyo, calaa maakii korkii lagu tartiibiyo, ay cala alwajhi, wejkii iyo noocii lagu tartiibiyo, alladii, wejkaasoo dakarnaahu, aan soo sheegnay.
Fii caddi lfuruudi, fardyaala tirintoodaan ku soo sheegnay. Tartiibka asagana waa farad gaar ah, farad gaara weeye, waana kan lixaad weeye. Maxay tahay? Hadda weysada markaan soo marnay, fardiyaalkaan soo tirinaynay, maxaa u horreeyey? Anniya, niya ugu horreysay. Wathaani ghaslu lwajhi, wathaalith ghaslu lyadayni, waalraabic muxuu ahaa? Masxu raasi, masxu bacdi min alraasi, waalkhaamis ghaslu rijlayn. Soo mahayn? Sidaas in loo kala dambaysiiyo wey, tartiibtaas weysada in lagu wado weeyaan. Midig iyo bidax in la kala hormaraya waajib maaha, sunno weeye, laakiin tartiibtu waa waajib, tartiibtu waa waajib. Wasaadisu, kan lixaad, atartiibu, tartiib weeye. Tartiib maxaa la yidhaahdaa? Wadcu kulli shayin fii martabati, shay walba in martabadiisa la dhigo weeye, shay walba booskiisa in la dhigo. Ogow haddee tartiibtan didkeeda waa imaan doonaaye, haddii qofka midda hore farad uu ka soo tago, uu ka soo boodo, kan ka dambeeya ma asaxaya, kan ka dambe ma asaxayo. Ogow, tartiibta waa saas. Adoon niyeysanin baad wejigii dhaqday, wejigaasi ma asixin. Adoon wejiga dhaqin baad gacmaha dhaqday, gacmaha dhaqidooda ma asaxayo. Midda hore inay asaxdo ayuu mid walba ku xiran yahay wey, rukni walba saasuu ku xiran yahay. Arkaanta afcaasha ah ee intan cibaadada ku jirna, arkaanta ila mogtahay afcaal iyo aqwaal bay u kala baxdaa, soo maaha? Afcaasha waxaa shardi ah sixatu maa qablaha, waa kan ruknigii ka horreeyey inuu asaxa shardi ah, wixii oo muxuu ahaaye ficli ah taasa shardi ah. Marka shuruudooda la tirinaya weeye. Wasaadisu atartiibu fi lwuduu'i, weysada la kala tartiibiyo, calaa maa ay cala alwajhi, wajkii loo kala tartiibiyo, alladii wajkaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay, fii caddi lfuruudi, faradyaala tirintooda aanu ku soo sheegnay weeye. Falow nasiya tartiiba weeye, falow nasiya hadduu iloobo qofkii atartiiba, tartiibkii hadduu iloobo, lam yakfi, ma kaafinayaa lagu yidhi. Meeshii niyaha u horeyso, wejiga ku xigo, gacmaha, tartiib soo mahayn? Waa iloobayba, ma kaafinayso wey, ma asaxayso wey, ma asaxayso wey. Ee walow qusila haddii la dhaqo arbacatu acdaa'ihi, xibnihiisa afarta ah haddii la dhaqo, dafcatan waaxidatan, hal mar keliya haddii la dhaqo, biidnihi, asaga idamkii iyo fasaxiisa lagu dhaqo, irtafaca, waxaa kor noqonaya xadathu wajhi faqad, wejiga unbaa xadadka kor noqonaya. Wadaadkii marka ciidan buu haystee, wuxuu yidhi afar nin buu u yeertay, afar qof buu u yeertay. Markaasuu yidhi mid wuxuu yidhi adiga wejiga dhaq, midna wuxuu yidhi gacmaha dhaq, midna wuxuu yidhi adiga masaxa madaxa unbaad ku aadan tahay, midna lugaha dhaq buu yidhi. Afartiiba hal mar ah, hal daqiiqo ah yay biyaha iskula shubeen, hal mar ah. Haddii la kala dambaysiiyey tartiibta waa imaanay, mogtahay, lama rabo hal mar ah. Kan markuu wejiga biyaha ku shubahayeyna, kan lugahana waa ku shubay, gacantana waa ku shubay, madaxana waa ku shubay, wejiga keli baa dhaqan. Sababtu maxay tahay? Waa licadami tartiibi, tartiibtiiba haddee meeshaan ku jirin. Tartiib baa shardiga soo maaha? Tartiibtii meesha ku jirin, haddee tartiib baan meesha ku jirin de. Qofka haddii uu asagoo weyse la'aan intuu niyeysto biyo meel yaalla war oo kaleta ama webi madax madax hadduu ugu dhaco, haddana fud ka soo dhaho, waxaa weeye weysadiis taam wey. Laakiin haddee markuu galahayo waa inuu madaxa hormaryaa, ogow. Sidaa intuu isu fooriyey meel taaga ka soo duulay, madax shab markuu lahaaba wejiga waa dhaqmay. Maxaa raacay? Gacmihii baa raacay. Markii gacmihii ay dhaqmeenna madaxii wou biyuu ku jiraa, asna waqtigiisuu qaadanaya, lugihii baa u dambeeyey, khalaas, weysadiisa taamu wey. Hadduu soo baxa weysadiisa taamu, hadduu niyoodo wey, laakiin hadduu niyeysta wey.
Kan fiiri, walow qusila haddii qasala buu idhigayaa, qusila baa ka fiican meeshan. Walow qusila haddii la dhaqo weeye arbacatu acdaa'ihi, afartiisa xibnood haddii la dhaqo, dafcatan waaxidatan, dafca keliya hal mar haddii la dhaqo weeye, laakiin biidnihi baa lagu dhaqay. Biidnihi maxaa baxay? Asagoon idmin oon fasaxin haddii la dhaqo, xataa wejiga markaa weyse ma qabo. Hadduusan idmin asagoo hala ii dhaqa hadduusan dhihin, xataa wejiga ma dhaqmaayo. Ileen weysadu idin la'aan in korkaaga la dhaqdhaqo ma ansaxayso weysada. Weyse niyaa lagaa rabaa, haa, niyaa lagaa rabaa weeye. Marka hadduusan idmin, inuusan niyeysanin baa meesha ka cadi, soo marti ka niyadii baa meesha ka bixi. Biidnihi baa lagu dhaqay, asagaa yidhi ii dhaqa. Irtafaca waxaa kor noqonaya oo meeshii ka baxaya xadathu wajhi, wejigiisa xadadkiisa faqad, wejigii unbaa weyse qaba wey macnaha. Inta kale hadda soo dhaq baa la leeyahay wey. Wa sunanuhu sunanu lwuduu'i. Weysada dee sunan badan bay leedahay, bal xoogaa aan ka taabanna insha Allah. Wa sunanuhu sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeedii, ay ilwuduu'i, weysada sunnooyinkeeda, casharatu ashyaa, 10 shay wey. Weysada 10 shay oo sunna ay leedahay, way ka badan yihiine, sheekha 10-kaa keliya sheegahayo weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugan cashru khisaalin, 10 xaalo ayaa ku sugan wey. Cashru khisaalin baa ku sugan. Kow, atasmiyatu, magacaabid Ilaahay magaciisa la magacaabo ayaa sunna ah weeye. Awalahu, awala alwuduu'i, weysada awalkeeda in bismi illaahi la yidhaahda sunna ah. Wa aqaluhaa aqalu tasmiyati, tasmiya waxaa ugu yar bismi illaahi baa ugu yar. Wa akmaluhaa, kan u kaamilnimo badanna bismi illaahi araxmaani araxiimi wey. Bisimka Ilahay inaad qabsato waka ayaa sunna ah weeye. Waka fain taraka, hadduu ka tago atasmiyata, bismi illaahi hadduu ka tago, awalahu awala alwuduu'i, weysada awalkeeda bismi illaahi hadduu ka tago, ataa wuu la imanaya bihaa basmaladii fii athnaa'ihi, athnaa'i alwuduu'i, weysada bartankeedu la imanaya. Markuu dhexda marahayo hadduu soo xusuusta, bismi illaahi araxmaani araxiim buu leeyahay. Ee fain faraqa, hadduu dhammaystiro weeye oo faaruqo, min alwuduu'i, weysadii buu faaruqay, wuu dhammeeyey, lam yaati la iman maayo biha bilbasmalati, basmaladii la imaan maayo. Bikhilaafi alakli baa la yidhaahdaa, cuntada way khilaafsanta. Markii oo weysada uu dhammeeyey ayuu bismillaahidii soo tabay, muxuu samayna? Hor buu oga soconayaa waka. Laakiin cuntada way khilaafsanta. Cuntada awalka in bismillaahi la yidhahdaa sunnaa. Haddaad ilowda dhexda inaad haddana aad ku tiraahda sunnaa, bismillaahi awalahu wa aakhirahu baad leedahay. Haddii markaad cuntada dhammaysay soo towda ka war, bismi illaahi raxmaan iraxiim waa lagaa rabaa. Litaqaya'a shaydaanu, shaydaanka inuu soo matay darteeda weeye. Shaydaanka laga soo matajinaya inkaar qaba. Bismillahi haddaad ka tagto cuntada kula cunayaa mogta. Markaad faaruqdo haddaad bismillaahi tiraahdo wuu matagayaa. Marka ka soo mataji inkaar qaba. Wagaa bismillaahi ha ka tagin weligaa marnaba, ha ka tagin wey. Marka cuntadii weysada saasay ku kala duwan yihiin, ogo wey. Fain faraqa alwuduu'a weeye min alwuduu'i hadduu faaruqo, lam yati biha bilbasmalati, lama imanayo wey. Bikhilaafi alakli, cuntada khilaafsan wuu la imaanaya cuntada markaad bogto. Waa kaadhe. Waqaslu lkafayni, midda labaad waxaa weeye sunnada weysada labada gacmood in la dhaqaa sunna, labada gacmood in la dhaqa ayaa sunna weeye. Ila alkuucayni, labada kuuc ilaa laga gaaro, labadan lafood oo meesha shaatigu ku egyahay hortooda wey. Ila alkuucayni, labadaasi kuuc weeye. Wakaa qabla almadmadati, luqluqashada ka hor, intuusan qofka luqluqanin ka hor inuu gacmaha dhaqdaa sunnaa wey. Wayaqsiluhumaa, labada kafuu dhaqahayaa wey, alaaan, saddex jeer buu dhaqahayaa. In taradada, hadduu ku shakinayo, fii duhrihimaa, daahirnimadooda, gacmaha daahirnimadooda qofka hadduu ku shakinayo, saddex jeer buu dhaqahayaa si un u hubsada dahaarada wey. Qabla idkhaalihimaa, gelintooda wey, alinaa'a, weelasha wey. Qofka haddii uu weel gacanta darsanayo oo sidaa u weysaysanayo, haddana gacan uu biyaha darsanayo oo saa u weysaysanayo, Gacmihiisana daahirnimadooda uu ka shakisan yahay, gacmaha saddex jeer ha dhaqaa la leeyahay, saddex jeer ha dhaqo. Waad ogaatay, fiiri hadda. Wayaqsiluhumaa, labada kafuu dhaqayaa, labada gacmood, alaaan, saddex jeer buu dhaqay. In taradada, hadduu ku shakinayo, fii duhurihimaa, daahirnimadooda. Goormee? Qabla idkhaalihimaa, gelintooda, alinaa'a, weelka uu geliya ka hor weeye. Kow, walmadmadatu, luqluqasho ayaa sunno ah, walistinshaaqu, sandaarsashaa sunna. Madmada, biyaha inta gacanta lagu soo qaaday afka lagu luqluqdo sunno weeye. Sandaarsina waxaa weeye gacanta biyaha inta sanka la saaro, gacanta biyaha sanka la saaro, fiif kor looga yidhaahdo, kor fiif loo yidhaahdo, haddana gacanta bidixda ah sanka lagu qabto, haddana fiif hoos loo soo yidhaahdo wey. Marka hore kor baad u jiidaysaa biyaha, marka dambena bidixda ku qabanaysa sanka, fiif baad leedahay haddana. Wakaa marka jiidista kore istinshaaq baa la yidhaahdaa, tan hoosena istinthaar baa la yidhahdaa. Istinthaar firdhin wey, macnaha istinthaar firdhin weeye. Walmadmadatu, luqluqasha ayaa sunnaa weeya. Wakaa walistinshaaqu ayaa sunna ah. Almushtamili dheh, xagga dib u noqo. Waxaa la yidhi wayaqsiluhumaa, labada kaf buu dhaqahayaa, alaaan, saddex jeer. In taradada fii duhurihimaa, daahirnimadooda hadduu ku shakinayo weeye, qabla idkhaalihimaa alinaa'a, weelka intuusan gelinin ka hor saddex jeer buu dhaqayaa. Weelkii day almushtamili haddaba koobay, calaa maa'in, biyo koobay weeye, biyaho duuna alqullatayni, qullatayn ka hooseey wey. Weelka biyaha ku jira hadday qullatayn ka yar yihiin oo gacantana uu gelinayo, gacmaha saddex jeer ha dhaqo intuusan biyaha gacanta gelinin wey. Macnaa sidaa weeye. Ee fain lam yuqsilhumaa, labadii gacmood hadduusan dhaqin dheh, kariha weeye, lahu kuriha, kuriha baa ka fiican meesha. Kuriha, waa la nacayaa, lahu asaga waxaa loo nacayaa, qamsuhumaa, labada gacmood inuu geliyo oo tiimbiyo weeye, fil inaa'i, weelka inuu geliyo karaahiyo wey. Gacmuhu asagoo ka shakisan oo nijaaso oo ka shakisan, waka uusan gacmihii dhaqin, inuu weelka biyaha geliyo karaahiyo wey, karaahiyo weeye. Fain lam yuqsilhumaa, labada gacmood hadduusan marka horeba dhaqin, kuriha, waxaa la nacayaa, qamsuhumaa, gelintooda, lahu asaga loo nacayaa, fil inaa'i, weelka u geli. Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyo weeye, duhurahumaa weeye, duhurahumaa, labada kaf, labada gacmood daahirnimadooda hadduu yaqiiniyo, lam yukrah, lama noco, lahu, ninkaasi looma noco, hum khamsuhumaa dheh, khamsuhumaa, gelintooda looma nacahayo dheh, karaahimaa marka. Walmadmadatu, madmado maxaa la yidhaahdaa? Iyo walistinshaaqu baa sunna macnaha. Walmadmadatu, luqluqasho ayaa sunna weeye, bacda gasli lkafayni, labada gacmood markii la dhaqo kadib in la luqluqdaa sunna ah. Wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa, aslu sunnati, sunnada asalkeeda oo fiihaa fi lmadmadati, luqluqashada ahaaday, biidkhaali ilmaa'i, biyaha oo la geliyo, fi lfami, afka la geliyo, intaas ku xasilaya. Biyihii haddii afka la geliyo ama weelka afka, abriiq iyo caag waxaad haysata afka ku shub ama gacanta ku qaado, saa u geli afkaaga. Haddaad biyo geliso ama bujuq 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 ku sii ama ha siinin, sunnada asalkeeda waa xasilay. Sunnada asalkeeda halkaasuu ku xasilay weeye. U fiirsa markaa. Wayaxsulu, waxaa xasilaya, aslu sunnati, sunnada asalkeeda oo fiiha fi lmadmadati ahaaday, biidkhaali ilmaa'i, biyaha gelintoodu ku xasilaya, filmami, afka biyaha mar haddii la geliyo sunnada way xasishay wey. Sawaa'un, waxaa siman, adaarahu, qofka biyaha wareejiya, fiihi fi lfami, afka ku warwareejiya, wamajahu tufya, am laa, ma yeelinaba weeyaan. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, adaara, qofka wareejiya, hu biyaha, fiihi fi lfami, afka ku wareejiya oo wamajahu tufya, am laa, ma yeelinaba. Am laa, ma yeelinada maxaa waay? Am laa, ma yeelinada ayadana labay wadataa. Afka ku wareejiya ama ku haaya, afka biyaha saasa ugu qabtay, wamajahu tufya am laa, iska ballaqiya hadduu rabo, ayadana laba kale wey. Waa ka ayadana laba kale wey, isku mid weeye.
Ee fa in araada, hadduu doonahayo wey, alakmala, sida akmalka hadduu doonahayo, majahu, waa tufahayaa wey, wuu tufahay intuu afka weliba ku warwareejiyo tufahayaa wey, sidaasaa akmalkaade. Walistinshaaqu, sandaarsasho ayaa sunna ah weeye, bacda almadmadati, luqluqashada kadib inuu sandaarsadaa sunna. Wayaxsulu, wuu xasilaya, aslu sunnati, sunnada asalkeedoo, fiihi fi listinshaaqi, sandaarsiga ahaaday, biidkhaali ilmaa'i, biyaha oo la geliyey, fi lanfi, sidoo kale biyaha oo sanka la geliyo sidii lagu geeyaba sunnada halkaasay ku xasilaysaa wey. Sawaaun waxaa siman jadabahu jiidiya ninkani biyaha jiidiya, binafasihi, neeftiisa ku jiidiya, ilaa khayaashimihi wey, sanqaroorkiisa ku jiidiya, iyo wanaharahu firdhiya, am laa, ma yeelinaaba. Tana tii hore wey. Ee sandaarsiga sunnadiisa asalkeeda waxay ku xasilaysaa sankun biyaha gaarsiiya bas. Waxaa isku mid ah haddaad ku jiiddo biyaha fiifaad kor u tiraaho, haddana mar labaad fiifaad hoos usoo tiraaho, waa sida akmalka ah. Sidaa yeeshayaa iyo ma yeelinaaba isku mid waay. Haddaad intaad fiif tiraaho biyaha sanka iskaga haysata haddaad rabto, waga ayagaa iska soo noqon doonee, iyo haddaad sida la tilmaamaya yeesha isku mid weeyaan. Sunnada asalkeeda wuu kuu xasilay, asalka waa kuu xasilay, asalkaa laga hadlayaa ogow. Sawaan wacaasiman jadabahu, biyaha jiidiya, binafasihi, nafas neefta wey, qofka neeftiisa ku jiidiya, ilaa khayaashimihi, xagga sanqaroorka sanbacraarkan kore u jiidiya, waka am laa, isku mid weeye. Wanaharahu, haddana soo firdhiya, fiif soo dhahaya, am laa, isku mid wey. Ee fa in araada alakmala, sida akmalka ah, kaamilka ee wanaaga badan hadduu doonahayo, naharahu, wuu firdhinaya. Intuu bidixda, gacanta bidixda saan ku qabto ayuu saa u soo firdhinahayaa. Waljamcu, kulmin, bayna almadmadati, luqluqashada iyo walistinshaaqi, sandaarsashada in la kulmiyo, bihalaathati qurafin, bithalaati qurafin, saddex darsasho lagu kulmiyo, wakaa yatamadmadu, xaal uu luqluqanayo wey, min kulli minhuma, minkii la arkaba, uma yastanshiqu, uu sandaarsanaya, afdalu, fadli badan, min alfasli baynahumaa, in la kala fasliyo taasaa ka fadli. Wuxuu ku yidhi sida fadliga badan ee waxaa weeye axaadiistii saxaabada, sida Sayidina Cuthmaan bin Cafaan markuu tilmaamahayay weysada rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey, waxaa weeye weysadii rasuulkaan idin tusahayaaye kaaliyuu yidhi. Sida marka Sayid Cuthmaan u weysaystay waxay ahayd biyaha intuu mar soo darsado, hal mar ah, gacantii oo buuxda ayuu xoogaan afka ku dhuuqahayaa, qaar ka midana sanku ku dhuuqahayaa wey, hal mar. Marka aljamcu bayna almadmadati walistinshaaqi oo la kulmiyo ayaa afdalu, fadli badan, min alfasli baynahumaa, in la kala fasliyo. Fasliga muxuu noqonayaa? Gacanta in biyo lagu soo qaado, sanka fiif lagu dhaho, haddana laiska tuuro, haddana biyo kale lasoo qaado, afka haddana lagu shubo, lagu luqluqdo, haddana laiska tufo. Haddaad saddex saddexaynaysana saa ku wado, sankana markiisa gacantiisa, afkana gacantiisa, saas lagu wado. Waxaa ka fiican hal gacan qaad ah in sanka iyo afkaba laiskula kulmiya ku fadli badan. Taasaa ka fadli, maxaa yeelay sifadii nebigu u weysaysan jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Marka midaas weye midda fadliga badan. Ka soc marka fiiri. Waljamcu, kulmin baa minhaa, saddexda ka mid ah, uma yastanshiqu, uu sandaarsanaya, minhaa, ayagoon ka sandaarsanaya, minhaa meeshay ka go'ontahay tii horaa ku tusinaysaa. Waka afdalu, kaasaa fadli badan, min alfasli baynahumaa, dhexdooda in la kala fasliyo taasaa ka fadli badan. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii oo la masaxa ayaa sunno ah. Hadday moogtahay bacdi unbaa la sheegay, hadda madaxa dhammaan in la masaxa ayaa sunno ah wey. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugan wastiicaabu ra'si, madaxa oo lagu camimo weeye, bilmasxi lagu camimo. Istiicaab, istiicaab macnaha waxaa weeye camimitaan wey, tacmiim unbay la macno tahay.
Tacmiim bay la macno tahay. Wa amaa masxu bacdi ra'si, madaxa qaar ka mid oo la masaxo, fa waajibun wey, kamaa sabaqa, sida hormartay. Madaxa qaar ka mid ah in la masaxo waa iska waajibtaas, sida soo hormartay weeye. Walow lam yurid weeye, qofka hadduusan doonaynin nasca maa, shay siibidii, maagaasoo calaa ra'sihi, madaxa korkii ahaaday, oo min cimaamatin, cimaamada, iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah, kamula, wuu kamilayaa, bilmasxi, masaxitaan, calayha, cala alimaamati, cimaamada korkeeduu masaxu kamilahaya. Qofka maalan madaxa duub weyn buu leeyahay, marka xoogaa meeshan meel uu maaragtay duubka iskaga dhigi kara maaha. Muxuu samaynayaa? Madaxa iyo horta meel ka soo masaxaya, madaxa meel ka masaxo, kadibna cimaamadii oo saa u saaran cimaamadda korkeedu masaxa gaarsiinaya wey. Sunnadii cimaamadaasuu masaxaya weeye. Laakiin in madaxa timihiisi la masaxaa ka fadli badan, waad garatan filayaa weeye. Wain lam yurid, walow lam yurid, qofka hadduusan doonaynin nasca maa calaa raasihi, madaxiisa waxa kor ka saaran inuu siibo, nasciga waa siibid, inuu siibo hadduusan doonaynin, oo min cimaamatin, cimaamad, iyo wa naxwiha, wixii la mid ah, kamula, wuu kamilayaa, bilmasxi, masixitaankii, calayha, cala alcimaamati, cimaamadii korkeeda weeye ayuu masixii ku kamilahayaa weeye. Waad ogaatay wey. Wamasxu jamiici aludunayni, waxa weeye haddana sunnada waxaa ka mid ah wamasxu jamiici aludunayni, labada dhagood dhammaantooda in la masaxo weeyaan, daahirihimaa, dhanka kore, iyo wa baadinihimaa, dhanka gudaha intaba, bimaa'in, biyo lagu masaxo, biyahaasoo jadiidin oo cusub. Dhagaha dhammaantood in la masaxana sunno wey, biyo cusub lagu masaxa. Waka ey hayra balali ra'si, madaxa qoyaankiisii aan ahayn oo kale. Dhagaha daahirkooda waxaa la yidhahdaa dhanka kore wey. Dhagaha daahirkooda maa yali ra'sa, madaxa dhanka xigta weeye. Walbaatinana maa yali wajha, wejiga waxa la soo xiriira wey. Waa la fahmamayna. Dhagaha daahirkooda waa korkan, baatinkoodana gudaha wey. Intaba in la masaxo ayaa sunna ah weeye. Bimaa'in jadiidin, biyo cusub. Maxaa la diidan yahay? Biyihii madaxa lagu masaxay biyaha in la gaargaarsiiyo dhagaha ma aha, biyo cusub baa la rabaa wey. Wa takhliilu lixyati lkafati wey. Wa takhliilu lixyati waxaan rabaa wasunnatu dheh. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay, fii kayfiyati masxihimaa, dhagaha masaxitaankooda u kayfiye ah, an yudkhila, qofka inuu geliyo weeye, musabixatahu, fartiisaas tasbiixsanaysaa, fii samaakhayhi, cakaaradiisa inuu geliyo weeye, wayudiilahumaa, uu ku wareejiyo weeye, cala almacaadifi, meelaha laablaabka uu ku wareejiya, wayumira, an yumira, inuu mariyo weeye, ibhaamayhi, labadiisa suulna, calaa duhuurihimaa, dhagaha daahirkooda inuu mariyo weeye. Uma yulsiqa, an yulsiqa, waa inuu ku dhejiyaa, kafayhi, labada kaf weeye, walxaal humaa, labaduba, mabluulataani, ay qoyan yihiin, biludnayni, dhagaha inuu ku dhejiyo weeye, istidhaaran, daahirsasho darteeda, muujin darteed. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay kayfiyada dhagaha loo masaxa, qofka waa inuu geliyaa musabixada, labadaa farooda musabixa la yidhahda, kuwa lagu tasbiixsanaya soo ayada ma ayaga way musabixa la yidhaahdaa. Godka ha geliyo wey, samaakhaynka dhagaha godkooda ha geliyo wey. Taasi samaakhaynka waa cakaarka godka dhegta wey, inuu ha geliyo wey. Deedna waa ku wareejinayaa macaadifta day, dhagaha laablaab bay leeyihin soo maa, laablaabtuu faraha saa ugu wareejinayaa wey. Labada suulna wuxuu samaynayaa dhagaha korkooda ayuu saa u soo marinayaa ayagoo qoyan wey. Haddana gacmihii oo qoyan ayuu labada dhegood saa u saarahayaa. Waka gow inay ka hirtaa la rabaa, waka meesha maaragtay haw inay ka hirtaa la rabaa weeyaan. Wasunnatu fii kayfiyati masximaa, dhegaha masaxitaankooda sunnadoodii waxaa weeye, laakiin farad maaha, dhegaha waa sunno, fiir sunnada baa lagu daray. An yudkhila, inuu geliyo weeye, musabixatayhi, labada musabixa, fii samaakhayhi, labada cakaar inuu geliyo weeye, wayudiilahumaa weeye, labada farood inuu halkaa ku wareejiyo weeye, Almacaadifi, laablaabyaalka inuu ku wareejiyo. Wayumira, waan yumira, inuu mariyo ibhaamayhi, labadiisa suulna, calaa duhuurihimaa, dhagaha korkooda daahirka inuu mariyo. Uma yulsiqa, an yulsiqa, inuu ku dhajiyo weeye, kafayhi, labadiisa gacmood ee kafkoodii, walxaal humaa, labada kafna, mabluulataani, kuwa la qooyay ay yihiin, biludunayni, dhagaha weeyaan inuu ku dhajiyo bil istidhaaran. Istidhaaran maxay tahay? Istidhaaran xaal uu muujisanahayo atacmiima, ay tacmiima aludunayni bilmasx, inuu dhagaha masaxay kulligooda muujin uu muujinaya maaragtay uu saa uu leeyahay wey, saa uu leeyahay wey. Wa takhliilu lixyati. Sunnadii waynagu dheer hadee haddaan ka gaarsayna waa dheerta. Wa takhliilu lixyati alkathata iska joog, wallahu aclam.